Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Cid diidday iyo cid ka aamustay midina ma jirto.
Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ee maanta la doorto, ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadkii 1960-kii, waxaana waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe uu ku qaatay isla magaalada Hargeysa intii u dhexaysay hilaadii 1976-kii ilaa 1974-tii. Waxbarashada dugsigiisii sare ayaa waxa uu wax ku bartay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 1975-kii ilaa 1978-dii. Sannadii 1990-kii ayaa waxa uu waxbarasho jaamacadeed u tegay dalka Jarmalka, isagoona soo bartay culuunta daaweynta. Laga soo bilaabo 1990-kii ilaa 2003-dii, Axmed Cabdi Dheere waxa uu ahaa khabiir xagga daawooyinka ku takhasusay, kana shaqayn jiray Bayer Pharma oo ku taala dalka Jarmalka. Sannadkii 1968-kii ilaa 1988-kii waxa uu ka shaqayn jiray rug weyn oo daawada lagu iibin jiray oo ku taala magaalada Muqdisho. Sannadkii 1979-kii ilaa 1982-kii waxa uu ka shaqayn jiray wakaaladda batroolka ummadda Soomaaliyeed. 2006-dii ilaa 2008-dii Axmed Cabdi Dheere wuxuu ahaa ganacsade ay ka mid ahayn shirkadaha uu ganacsiga u lahaa shirkadda Galad Airline. Laga soo bilaabo ilaa 2004-tii ilaa hadda, Axmed Cabdi Dheere waxa uu ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isagoo sidoo kalena ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye u qaabilsan wadamada dibadda. Shirweynihii golaha dhexe ee xisbigaasi ee la qabtay 2008-diina lagu guddoonsiiyey shahaado lagu abaalmarinayay inuu ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon. 60 jirkan maanta loo doortay inuu ka mid noqdo hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa dadka aqoonta leh waxay ku sifeeyaan siyaasi degan, afgaaban, isku sina u qanciya qofka yar iyo ka weynba, isla markaana hami fog ku leh saaxadda siyaasadda ee dalka. Axmed Cabdi Dheere ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maanta sida rasmiya loogu doortay shirweynaha afraad ee xisbigaasi u sii magacaabay 1-dii bishii lixaad sanadkii 2016-kii, kadib markii xisbigu ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbigaasi, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, oo isagu ka mid ahaa siyaasiyiintii xilligaasi ka soo horjeeday musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixi, isla markaana isagu wakhtigaasi dhisayey musharaxiin kale oo xilligaasi madaxweyne Biixi kula tartamayay jagadaasi. Guddoomiye Axmed Cabdi Dheere oo isagu muddo 4 sano ku dhow soo maamulayey howl maalmeedka shaqo ee xisbiga Kulmiye ayaa dardargelin iyo firfircooni ku kordhiyay tan iyo markii loo soo magacaabay xilkaasi, waxaana uu si weyn uga qayb qaatay ololihii doorashada madaxtooyada ee lagu doortay madaxweyne Biixi sannadii 2017-kii.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin. Xusbigu waa xusbigiinnii. Codka Kulmiye inaad siinaysaan oo codadka ugu faraha badan ee gobolka ka soo baxayo waanu ognahay. Haddii aad calaamadda barta Kulmiye loo calaamadinayo aad calaamadin weydo, codkaagii wuu khasaara. Haddii aad subaxdii soo toosi weydana, codkaagii wuu khasaara. Wax yar baa inoo hadhay. Inta inoo hadhay, dhowrkaa cisho inoo hadhay, waxaynu u baahannay inaynu ka shaqayno oo shaqada maanta inoo taalla waxa weeyaan sidii codka loo tirin lahaa, codka Kulmiye ee u gaadhi lahaa labada xusbi a u dheeraan lahaa marka la isku daro 100,000 oo cod. Intaynu doonaynaa maanta waxa weeye inaynu ku soo baxno cod aan laysu dhowaanina, intaa inka badan dheer baynu u baahannahay.
Markay noqoto jawaabista dhaliilaha ay xisbiyada mucaaradku u jeediyaan xukuumadda xisbigiisa, ayaa dadka isaga siyaasaddiisa gorfeeya waxay ku tilmaamaan inuu kaga jawaabo hab aan xanaf lahayn, isla markaana ay deganaan ay ka muuqato.
Mucaaridka, xisbiyada mucaaridka ah, maalinba ninbaa madaxweyne ka ah dalka oo fadhiya. Markaa waxaa fiican haddii aa qorshe cad oo mucaaridada sheegaysaan maalmaha qaarkood Inaad shir jaraa'idintaa qabataan, mucaaridadiinna halkaa ka soo sheegtaan, ma aha inan iyo inan is aroostay oo xafladdoodii aynu fadhino inaad xafladdaa ka sheegtaan mucaaridad, ama arday qalinjabinaysa oo doonaysa inaad u hambalyayso ood u ay farxaan aad halkaa khudbad ka jeedisaan oo aad tidhaahdaan waxaasaa inagu dhacay, waxaasaa inagu dhacay.
Guddoomiye Axmed Cabdi Dheere ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii iyagu sida weyn uga shaqeeyey heshiiska ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo jabhaddii uu hogaaminayey Korneel Siciid Cawil Caar, oo isagu wax ka tabanayay xukuumadda Madaxweyne Biixi, islamarkaana markii dambe arrintaasi heshiis weyn laga gaadhay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee la doortay ee xisbiga Kulmiye ayaa sidoo kale ka mid ahaa dhallinyaradii iyagu ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta Somaliland.
Somaliland dib u noqoshadiisii waxaa la bilaabay 1982-kii. 82-kii Hargeysa ninkii xasuustay intiinanu maydin jirin baan u malaynayaa dhammaantiin, macaa madaxda halkan fadhida qaar baan jirin berigaas baan u malaynayaa. 82-kii markaanu halganka bilaabnay Hargeysa, markii dhagaxa laga tuurayey dadkii lagu xidhxidhay baan ka mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xusbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa intaaba mabda' baa na mideeyey oo ahaa Somaliland dibudhiskeeda, ma aha kursi. Ilaa iyo maanta 82-kii baa laygu xidhay dhagax tuurkii, 5 sannadood baan ku xidhnaa. Dhallinyaranimadiinaan idiin sheegayaa, intaa maalin kamaan daalin Somaliland sidii ay u dhismi lahayd. Dhallinyaranimadu waxay ku tusaysaa dalkaaga waajibaad baa kaa saaran.
Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa mas'uulka isagu tan iyo markii xilkaasi madaxweynuhu u magacaabay ilaa hadda isagu sii maamuli doonaa howl maalmeedka shaqo ee xisbiga Kulmiye, maadaama ay labadii mas'uul ee ka sarreeyey xisbigaasi ay iyagu kala yihiin madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Madaxweynuhu waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, shirkiina wuu noo soo socdaa, xaqna wuu leeyahy inuu mar labaad isu soo sharaxo, term labaad buu leeyahy. Dee u malayn maayo ina cidi kula tartamaysaba haddii uu isa soo taago.